Halka jib ay nagu soo gameen sabab xali dhan goos ma leenahay. Aniga 8 saac malan beledka soo galnay, waa iska saxuursi soonoo mininka jira. Waxaa inay saacadaa maxaa waaye hungudiga loo cunoohay ee soon waaye oo hud yalla soorteeyan dhinaca ka daaqi.
Dhinacaaga ka fadhiistay.
Dhinacaygan ka fadhiistay, cawadana saasaan ku imid.
Maasha
Ee waxaan iwadihaa wadaagay aawi.
Maridali.
Wadiya ii wadan be adna xali ma joogin aan maqliye.
Xaggee jirtaa?
Intee jirtiin?
Aniga ajaqa simata kano.
Ajaqis hawa kasa.
Gayla wa khadibi badi wa jira badi.
Badiya wadiya badiya mina nama janta kala roortiya laga soo tagay. Intee jirtay aan waa ku kasaa.
Ajaqa sia gelki sawa badi badi wa joga badi.
Geelkii ma weli nool?
Awadi ya hayaliya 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 wasabar kya gabi.
Galaashay shiina ma tagtay ad afshiina ku gabiyo sabe halaya halaya.
Maya.
Hi.
Gabi wa gabi Somali.
Somali khawi.
Gabi Somali wa.
Wadiya khawi ilaha le khawi maladi wallahi waa ku jaala butayha wallahi afdambode. Wadiya gootada badid waxay sid adoo waan isla joognaa barnaamijka bilow.
Ada Abdile wa joga meesha mahakadisida. Ada Abdile.
Canjal oo biyo ku dhacay camal lagu haya Cabdulle waa lagu lagu hayaa.
Abdule hale makhani la khana wadi joga.
Xala la qaniinaad.
Waa ku caawaya, waa ku caawaya, waa ku caawaya.
May khani mashiiqa. Hale na makhani awada joga.
Xalay xali waa maqnay cawadaan joogaa.
Ma timid?
Wadima.
Ma haddaa timid waa ku soo dhaweeyayna, laakiin qaniinyada naga wad abjeedi. Haye.
Hadina waay.
Soo dhawow, soo dhawow, adna soo dhawaaw, adna soo wada dhawaaw.
Hataa waan joogaa.
Ara ara. Kakaji wa joga. Ara kayo.
Waa ku maqlayaa warkiisii. Aniga af Soomaali toos aan rabaan, midka af Soomaali af Etoobiyaan ya maa ii maxaa tiri meesha laga hadla ama may la hadal ama waxa ku hadal maxaa tiri lamada mid ii keen.
Wala kufanya Somali khafa wanine dashi wala khabar.
Wayo abkay isikala caawaya nasiibka wala.
Faniga masi.
Maya maya. Khafa Somali wa hene. Somali khafa yin. Oo Somalia party fana wayo khatara wayo.
Soomaali hadda si fiican u baratid waa heshiin karnaa.
Cabdullahi turjumaan ku
Suka muridi. Ani Somali si fiican waa barati. Waliba ku heesa ma ku heesa.
Heesan heesaatin heesba.
Ha, waa ku heesa ale mar. Ale mar waa heesa.
Leeyaa farta geliya markii heesaa leeyaa farta aan geliya.
Cabdullahi turjumaan noqonaya.
Adiga ma heesaysid?
Hani waa heesa.
Waan ku maqalnaa heesba.
Leeyaa farta geliya.
Ashhadu alahi arkataga uduli adina khadigi qobliya khatira mano.
Cishadow Ilaahay cirka taaga uduble ciidana ka dhigay gogoloo ku yiri.
Abudule khatara.
Laakiin uma
Wadiya Cabdulla foorta waay.
Moodaaba.
Abu.
Ya inuu shahaadada moodaaba.
Warkiisa maha la maray shibha naga yiraahdo.
Waa loo sugaa markaa waxaa waaye caawa sheekadu waa dhanaantaasaan arkaaye ajakisow.
Ha Cumar.
Ilaahay ha noo kaadaayo.
Alxamdulilah. Maxaa jira qofkasin?
Ramadan kariim.
Amiin. Maxaa bahays maxaa leesamus?
Ramadaan kariim.
Amiin.
Aamiin.
Ramadaan kariim, aamiin. Caawana waxay ahayd allaha noo kaadaysto.
Alxamdulilah.
Aamiin male miya?
Alxamdulilah maxaa jira?
Ajakiisa oo soo laaban doona saaxiibadiis caawana sheeko gaaray noo hayaan. Waxaan siinaya markaana Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan oo isagu inta badan kooxahay si isugu aadaan loo tabiyey. Haya Cabdullaahi, soo dhawow.
Cumar, aada umahadsan tahay. Waqti oo nahay maadaama xilligii aan ku ballanay aan dib uga dhacnay, war badan ma gelayno. Labada degme Xamarweyne iyo Xamarjajab waxaan si toosa ugu gudbinayaa lambarkii aan ku qoro tuuri lahayn. Waa labada lambar ee kala ah lambar 10 iyo lambar 20. Bal adiguna degmooyinka u yar si ay qorotuurkaas u kala qaataan.
Waa mahadsan tahay. Waa 10 iyo 20 labadaas nambar. Waayo hadda Xamarweyne ayaan jecelaha marka ugu horreysa inaan u yeero. Xamarweyne, halow.
Haa, halo.
Haye, labada nambar qabsada.
Waxaan qabsanay insha Allahu lambarka 20.
Nambarka 20aad ayaad qabsateen. Waa tahay, degmada Xamar Jajab ayaan markaana u yeeraya. Xamar Jajab.
Haa, si wanaagsan.
Haye.
Haa, lambarka 10aad.
Nambarka 10aad ee soo haray. Waa tahay Cabdullahi.
Waa tahay, Xamarweyne ayaan qaybtan kuwaad ku bilaabi doonaa su-aalo weydiinta ee tartankeena caawa.
Aad baad umahadsantahay Cabdullahi Maxamed Cali Suldaan. Labada degmaba waxaan rajaynayaa markaana inay diyaar u yihiin su-aalihii la weydiin lahaa oo aanu ku bilaabayno cayaartana. Maxaan dhahnaa?
Waa furan tahay, waa furan, saasay ku furan tahay. Hadhowda loo xidhaaday.
Waay Cumar, intaadan su-aalaha bilaabin, labada degmo waxaan karnaa sida xal aan sheegnaba, su-aasha marka la weydiiyo Furfurashada dheer ee waqtiga inooga dilaysaa.
furfurashada dheer. Ilaan waxay haystaan daqiiqad.
Daqiiqad baa haysataan. Marka min fadlan, marka su-aasha laidin yeera, halow degmeyba la yidhaahdo, jawaabta hore ka bixiya. Furfurashada dheer ee waqtiga naga dilaysa fadlan naga dhaaf, ka faa'iidaysuuna waqti mala sidiisaba.
Aad baad umahadsantaha. Waxaana u bandhigaynaa ama aan u sheegaynaa dadka hadda nagu soo bira ama Facebook ama YouTube-ka ama raadiyaha dhegeysiga inta uu gaara markaas maqla. Halkani waa Radio Kulmiye, tartankuna waa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye baahiyo, maamulka gobolka Banaadirna uu taabageliyo, raadiyayaasha Asal oo Jawhara, Cadaado oo Radio Cadaado oo isla Cadaada, Radio Hobyo oo Gaalkacyo ah ay toos iyaguna sidoo kale ay u tabinayaan. Facebook, YouTube iyo live streamkana si toos aad u dhegaysanaysaan. Banaadir Zone uu diyaariyo, dugsiyada Banaadir Zone ay diyaariyaan aan dhehe su-aalaha lagu tartamaya aqoonta. Majaajiliistayaashii ugu caansanaa ugu wanaagsanaana way noo joogaan. Degmada Xamarweyne ayaan jeclahay su-aasha ugu horeysa inaan idhaahdo dhagaha u fura, waa su-aal diini ah. Xamarweyne ayaa iskale, waana su-aashii koowaad ee barnaamijka. Xamarweyne, waxaad sheegtaa marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay gabar uu dhalay iyo gabar wiilkiisu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti gaaraysa 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg qaybta ay ku leedahay mid kasta hantidaas. Mar labaad, degmada Xamarweyne, marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay gabar uu dhalay iyo gabar wiilkiisu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti gaaraysa 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg qaybta ay ku leedahay mid kasta hantidaas. Marka ugu dambaysa, Xamarweyne, marxuum ayaa geeriyooday, ifkana waxa uu kaga tegay gabar uu dhalay iyo gabar wiilkiisu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti gaaraysa 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg qaybta ay leedahay mid kasta, ay ku leedahay mid kasta hantidaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan idinkuna, insha Allah.
Aqoontu weydii ogaalku wacanada darkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Xamarweyne.
Haa, Kulmiye.
Jawaabta.
Gabadha wiilka uu dhalay waxay leedahay 2 milyan, gabadha kalena waxay leedahay 1 milyan.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashan oo haatan ugu horeysa barnaamijkeena caawa oo tartamayaasha degmada Xamarweynena hortaalla, jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan degmada ay saaxiibada yihiin ay dariska yihiin, Xamar Jajab.
Asalaamu calaykum.
Jawaabta, Xamar Jajab.
Salaam.
Jawaabta isku day waxay noqonaysaa gabadha waxay leedahay 1,500,000 ay leedahay, inta kalena nas waa.
Waxaan jeclahay
Si fiican u sheegay jawaabta.
Mar kale ku celi jawaabta, dees, adigoo aan daahin.
Codkaa kor u qaad.
Haddaan soo jawaabta isku dayno, lixaa loo qaybiyaa marka hore. Markii lix loo qaybiyo, bar waxaa qaadanaya gabadha.
Waxaan rajeynaya inay kaa dhan tahay.
Maya, bar gabadha qaadanaya.
Waxaan rabnaa oo keliya jawaabta oo saxa, adigoo waxba noo dhexnayn.
Bar gabadha qaadanaya, halna waxaa qaadanaya mid awowaha uu yahay, inta kalena xasabaad kale.
Waa tahay, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan ku celiyo.
Su-aashan sidii ka faa'iidaysiga Xamar Jajab oo hortaalla iyana kama faa'iidaysan.
Kulmiye ayaan u celinayaa.
Kaalintaade waan kugu kalsoone, waa kaalintaade waan kugu kalsoone.
Su-aasha waxay ahayd su-aal diiniya, waana tan ugu horeysa barnaamijkeena caawa, waxaana ay u dhacaysay: marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegey gabar uu dhalay iyo gabar wiilkiisu dhalay, waxaana uu ka tegay hanti gaaraysa 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg qaybta ay leedahay mid kasta hantidaas ayay su-aashu Ama ay ku leedahay, saas bay su-aashu ahayd.
leedahay.
Jawaabtu waxa weeye: gabadha waxay leedahay 1,500,000 oo shilin Soomaali ah, gabadha uu wiilkiisu dhalayna waxay leedahay 500 oo shilin Soomaali ah. Haddii aan ku celiyo, gabadha waxay leedahay 1 milyan ama 1,500,000 oo shilin Soomaali ah, gabadha wiilkiisu dhalayna waxay leedahay 500 oo shilin Soomaali ah.
Waayahay, waxaan rajaynayaa inaad meel ku qorateen, inta kalena aad kaydka gashateen.
Fiicanaan idin leeyahay, Kulmiye laba dhibcood oo kuuskuusna aniga.
Waayahay, su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii koowaad ee degmada Xamar Jajab la weydiinayo. Waa isla su'aal noocii oo horaa kale ah, waana su'aal diiniya. Marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay aabbihiis iyo wiil isaga uu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti dhan 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg qaybta uu ku leeyahay mid kasta hantidaas. Mar labaad aan ku soo celiyo degmada Xamar Jajab. Marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay aabbihiis iyo wiil isaga uu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti dhan 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg qaybta uu ku leeyahay mid kasta hantidaas. Ugu dambayn, degmada Xamar Jajab. Marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay aabbihiis iyo wiil isaga uu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti dhan 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg qaybta uu ku leeyahay mid kasta hantidaas. Waxaan rajaynaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Aqoonto biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weecoomanaban waba xukan ka yeela, adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Aan u yeero degmada Xamar Jajab. Halow Xamar Jajab, halow Xamar Jajab. Waa markii saddexaad oo aan ugu celinayo degmada Xamar Jajab. Waxaad moodaa qadkaas inuu jaray. Degmada Xamarweyne ayaan markana siinaya. Halow Xamarweyne.
Halo.
Jawaabta.
Okay, jawaabta haddaan isku dayno anagoo Xamarweynaha, aabbaha wuxuu qaadan doonaa insha Allah 500, wiilkuu dhalayna waxay noqonaysaa 2,500,000.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, markii teleefoonkooda la waayana si faa'iidaysi loo siiyey degmada kale ee tartamayaan ee Xamarweyne. Oo tartamayaasha Xamarweyne jawaabtaas su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Xamarweyne.
Laba dhibcood oo waaweyn oo kukusan Xamarweyne waxaa ka qaadaysiin guddoomiyaha degmada Xamarweyne, mudane Cumar Shariif Jeek, jeebkiisa amnigeli asjiifaninka khaatac wada.
Su-aasha waxay ahayd su-aal kale oo diini ah, waxay u dhaceysay: marxuum geeriyooday ayaa ifka ka tegay aabihiis iyo wiil isagu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti gaaraysa 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg qeybta uu ku leeyahay Mid kasta hantidaas. Jawaabta saxdana waxa weeyaan aabbaha waxa uu leeyahay 500 oo shilin Soomaali ah, wiilkuna waxa uu leeyahay 2,500,000 oo shilin Soomaali ah.
Oo kaale iyada laba ma loo kala dhigi karo, nus nus dariska sii maxaa ku jabayan?
Axkaam waa waxaan
Meeshaan.
Ani wax la idin weydiiyay.
Amruud cali sharci waay.
Waa sharci, waa sharci.
Wadiya kasii wadiya bilaya ma haysa bilay ma aduwa igaadi adigitma bilay laga dhaxlaya bilay khayr ma.
Iska sii.
Waayo balaayo kheyray maaha.
Lama baa laga soo qaada ana lisiiyo.
Aamus haddaa marabta big yeeray bas waa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa barnaamijkuna inaad si toosa uga daawanaysaan aaladda Facebooka ama sidoo kale YouTube-ka, ama aad ka dhagaysanaysaan live streamka. Dadka ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliyana idaacadaha Asal Radio, Cadaado Radio, Hobyo iyo Radio Kulmiye ayay kala socdaan. Tartankana magaciisu waa Taariikhda Dalka iyo Tartanka Ramadaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaana maalgeliya. Dugsiyada Banaadir zonna waa ay diyaariyeen su-aalihiisa. Saaxiibo badan oo laga yaabo in waayo badan aan sabaanadan lays aragna Facebook ayay ka soo dirayaan iyaguna salaan, waanan idinka guddoonaan ka leenahay, oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdullahi Xaaji oo ka mid ah baaweynta saxaafadda, noola sheegay inay meel badan iyagoo badan taageero ay ku fadhiyaan oo weliba degmooyinka kale taageerayaan. Waxay joogaan London, waddanka Ingiriiska, aan iraade waddanka Ingiriiska, magaalada London. Marka waxaan leeyahay Ya.
Ku jirta in kale. Xamarjajab hubi hadda inay ku jiraan in kale.
Waa hubin doonaa, laakiin Maxamed Cabdullahi iyo tiimka la fadhiya waxaan leeyahay qabow baa idin dilay, jaakadaa wadatiin, annagana shaatiyaal iyo fanaanada khafiifaan wadanaa. Nin walbana dhulkiisa wax loo dhaama la waa.
Baabuurtiisu taagsanayaan.
Ilaa waa tallaabsanaa.
Waa taagsanaya.
Qorax ma helaan qorax.
Taas markii oo qadkaan soo gelaynaan ogaanaynaa. Gooyow, aan weydiiyo degmada Xamar Jajab bal inay markaa qadka ku jiraan. Xamar Jajab.
Adiyo xaadiraan aan inkastoo cilad oo qadkeena qabsatay.
Insha Allah Ilaahay ha inaga badbaadiya. Bal hadda wixii ka dambeeyana ka taxadara haddii aan la yidhaahdo teleefanadiina ilaashada. Su-aashani waa su-aashii saddexaad. Hadda waa su-aashii saddexaad, noqonaysana su-aashii koowaad ee la weydiinayo degmada Xamarweyne. Aan idhaahde waa su-aashii labaad, raalli ahaada. Waxaa igu soo dhaco maskaxdayda aan ka raadinayay hadala Jakis uu yidhi hadda ka hor, anigu waxaan ku dhashay yura cariga Via Roma ee waddanka maxaa la yidhahdaa, Xamarweyne.
Wadanka Xamarweyne.
Tii ay igu soo dhacda marka. Bal markana waa su-aashii saddexaad, waa su-aal history ama taariikha, waana su-aashii labaad ee la weydiinayo degmada Xamarweyne, noqonaysana su-aashii saddexaad ee barnaamijka. Xamarweyne, dhagaha fura. Shir lagu qabtay Tanzania oo ku saabsanaa isbahaysiga Africa waxaa la isku raacay in NFD xornimadeeda Kenya ka qaadato, laakiin shirka waxaa lagu diiday codsigii Soomaalida ee ahaa in Etoobiya loo tixgeliyo gumayste maadaama ay weli dhul Soomaaliyeed xoog ku haysato. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay shirkaas. Mar labaad aan ku soo celiyo degmada Xamarweyne. Shir lagu qabtay Tanzania oo ku saabsanaa isbahaysiga Africa waxaa la isku raacay in NFD xornimadeeda Kenya ka qaadato, laakiin shirka waxaa lagu diiday codsigii Soomaalida ee ahaa in Etoobiya loo tixgeliyo gumayste maadaama ay weli dhul Soomaaliyeed xoog ku haysato. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay shirkaas. Ugu dambayntii, degmada Xamarweyne, shir lagu qabtay Tanzania waxa uu ku saabsanaa isbahaysiga Africa, waxaana la isku raacay in NFD xornimadeeda Kenya ay ka qaadato, laakiin shirka waxaa lagu diiday codsigii Soomaalida ee ahaa in Etoobiya loo tixgeliyo ama loo aqoonsado gumayste maadaama ay weli dhul Soomaaliyeed xoog ku haysato. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay shirkaas. Waxaan rajaynaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Xamar Weyne, insha Allah.
Aqoontu ogaalku wacanada darkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo waan daryeelo.
Halo Kulmiye.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabta haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 1964-tii.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda hortaalla oo tartamayaasha degmada Xamarweyne su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Fas dhas jab waa u goysa Xamar Weyne, Xamar Jajabay hortaalla. Xamar Jajab.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Waxaan jawaabtan isku dayi doonaa 1967-dii.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysi ayay Xamar Jajab hortaalla iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Kulmiye Radio.
Su-aasha waxay ahayd taariikh waxay u dhaceysay shir lagu qabtay Tanzania oo ku saabsanaa isbahaysiga Afrika ayaa waxaa la isku raacay in NFD xornimadeeda ka qaadato Kenya, laakiin shirka waxaa lagu diiday codsigii Soomaalida ahaa in Etoobiya loo tixgeliyey gumayste maadaama weli ay dhul Soomaaliyeed xoog ku haysato. Haddaba sheeg sanadkii uu shirkaasi dhacay ay su-aasha ahayd. Jawaabtan waxa weeyaan waxa uu dhacay shirkaas sanadkii 1963-dii bishii Febraayo, 1963-dii bishii Febraayo. Reer Xamarweyne aada u soo dhaweeyey.
Waxaan u malaynayaa in meel lagu qortay islamarkaana taariikhda aysan mar damba ka bixi doonin. Waa tahay, Radio Kulmiyana waxa uu diyaar u yahay inuu ka xaqibtiro bulshada Soomaaliyeed sidii ay u noqon lahaayeen dad dhan walba ka dhisan, xagga aqoontana ay kaalintiisa uu markaasi daboolo. Dugsiyada Banaadir Zona oo aqoontan lagu tartamaya soo diyaariyana waan uga mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabagelinayana waxaanu leenahay mahadsanid. Dhegaystayaasha, gaar ahaan tartamayaasha, waxaan ka codsanaynaa inay il gaara ku yeeshaan ama ay ugu yeeshaan oo ay ka taxadaraan taleefanada ay ku tartamayaan, waayo waa khatar adoo su'aal lagu weydiiyo haddii qadka uu kaa go'o way adkaanaysaa in lagu sugo inta qadka aad ku soo laaban lahayd. Marka iska taxadar intaad dhibcahaaga weyn lahayd. Waayahay, su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad ee la weydiinayo degmada Xamar Jajab. Iska firi, waa hee taariikh. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu diiday kaalmadii militari ee waddamada reer galbeedku u ballanqaadeen, taasoo gaaraysa 6.5 milyan oo pound. Haddaba sheeg sanadkii uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay diidmadaas. Mar labaad aan ugu celiyo degmada Xamar Jajab. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisa diiday kaalmadii militari ee waddamada reer galbeedku u ballanqaadeen, taasoo gaaraysa 6.5 milyan oo pound. Haddaba sheeg sanadkii uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay diidmadaas. Marka ugu dambaysa, Xamar Jajab. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu diiday kaalmadii militari ee waddamada reer galbeedka u ballan qaadeen, taasi oo gaaraysa 6.5 milyan oo pound. Haddaba sheeg sanadkii uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay diidmadaas. Waxaan rajaynaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqoonto biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Xamar Jajab.
Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, anigoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashaas jawaabta isku dayan waxaan dhihaynaa 1963-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu soo celiyo.
Su-aashan taariikhda hortaalla u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Xamar Jajab laba dhibcood ka qaata Cabdullaahi.
Ka qaata lama dhibcood oo sharfan oo sharaxan oo qurux badan.
Adeer Xamar Jajabow.
Dekeda dhinaceedaas buulan weedkiyaan idiin dhigna.
Buula weekiyaan ina dhigahay haddayne hor ala jabsado.
Hahe.
Su-aasha su-aal kaloo taariikhi ahayd, Cumar, waxay u dhaceysay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariistay, ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu diiday kaalmadii militari ee wadamada reer galbeedka u ballanqaaday, taas oo gaaraysay 6.5 milyan oo pound. Haddaba shay sanadkii ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay diidmadaas ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa sida ay sheegeen tartamayaasha reer Xamar Jajab. Waxa uu ku dhawaaqay sanadkii 1963-dii bishii November, 1963-kii bishii November.
Maasha Allah, waxaan rajeynaya wixii hadda ka dambeeyana saas oo kale in loo kala dafi doono su-aaluhu.
Laakiin Burhaanow, lacagtaas lacag badanay ahayd, maxaa dhacay? Maxaa loogu soo qaban waa tartiibka waa looga faa'iidaysan.
Balaayaa ku hoos jirta, balaayo waxa lagu diidaa maha ku jira.
Lacagtana mujeedaa maogsantahay.
Hooyo, hooyo, aad waqtigaas ma joogin bay murugtiis maxaa ku geliyaa?
Hadii joog maxaa dhacay? Dad aniga dadkayga ma joogna oo Soomaali.
Aniga marijali wa jooga, laakiin anta kale ma joogo.
Ala siiyaa.
Wadiga nin weyn tahay ma ii khadiyeysaa? Oh, majakan mille novecento waxaa la dhashay mille novecento liila low low liila low low. Waa iyada.
Mille novecento.
Muridi mayada ma weyna. Muridi Cali waxaa dhashay mille novecento. Muridi mayada ma weyna. Mayada hee ma weyna. Waxaas dhashay mille novecento liila low low liila low low li honda waa nogiga qaw liila low low.
Waa maxay liimo janta iyo waxan?
Mille novecento waxa waaye lima ajaad ay walaal yihiin.
119 waa ka
Waa 119.
Waa dad saarayihiin soo maaha?
Wadiga miya cafoya kan Cabdulla maxaa
900 anaa kuu fari waa weynaa, 1900 waaye arro.
Oo muu adeer aroodan?
Isagaaga dayna arooda waaba afkiinii dhammaayeen weydayna adna iga daa.
Waxaan sheegaa Kun waxaan ku idhi mille
900 muuna yidhaahdo.
Ayuu ku dhooyaa macalka.
Hodan. Baad novecento ma soo gaarsi adiga sambuusi ma ka cunti baad novecento?
Maya.
Ma baar miya? Baar ku yaala?
Ma baad maaha, baadaan ku idinay. Ma baad waxaas naqaa jamacaas naqaha baad novecentan ku idhi.
Baar nooma jante.
Hahe.
Hay jante jante wiil.
Fasirada waa 1911-kii wey haddii la
Mille nova gentleman taagannahay kadibna liila law law.
Eber eber ama
Wadiga suldaan iga celiyeysa masqanjaan mille novecento soo soco 98 imaw mille novecento 98 camal imaw.
Soo soco, S waaye, S ta shan waaye.
Fadi.
O meel kontonkii.
Kontonkii.
Oo liila law law.
Liila low low kaman xataa madiidi.
1550-kii.
Hodan.
Taas waa taqaan, waa yaqaana, taas waa taqaan.
Cabdulla.
Anooda hodan mayadaya cimriga gadigadiya sugalay gadigadi.
Cabdulla horta heesas miiqana.
Aniga Liilalawda nafteeda waaye, waxaa waaye adiga waxaa layska yiraa liilalaw.
Cabdulla ha. Haye. Liila low.
Law law liilalaw.
Maxaa la laawaa low low la isku jiraa?
Adiga
Horta oday inuu yahay duq yahay waa sheego, macnaa oday Cabdulla ab leeyahay mogtaas waa muriid Cali ka weyn.
Ma diidi karo, ma diidi
Waa ka weyn muriid.
Maya, ma diidi karo, muriidinayda ma yaro jidkooga goysii jira marka.
Liya ninkani hawada isku jiraa umalaa aniga Cabdulle ma isku facay ala fiidiyo.
Jidkaa goysin jirtaa leeyahay.
Anigoo iyada islaamiga igoysi jiray.
Anigaa mase adiga?
Adi naftidka.
Adaa igoysii jira aryaa.
Hayey,
Waxaa u filaa inuu madaxa ka totoomo ninka.
Aniga waa Kaali.
Hoy hoy hoy. Jidka aday
Taariikhda qodob.
Horta muriidiyo Ereyga uu ku dhaca Cabdulla Fiire inaan madaxa ka totoobeeyo uu rabaa.
Tatoomo aan ku
Ka totoomo.
Madaxa inaan ujaraan dawaa waay caay ma ah madaxa inaan ujaro.
Admaan madax kuu jaraa madaxaaga balaaya ha rifatee.
Maxaa
Suga, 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 tatoom meesha ma taalo, aan dhexdiina soo galo.
Shaq firiya. Soo gala.
Kala celiyo labadiinaba, saaxiibayaashaa tihiin.
Badi.
Raalli ahaad, warka noo joojiye.
Wadkan goy.
Muriid Cali.
Ani Cabdulla haddii maanta oon isku bilaaya ganana usaa isku keenin.
Muriidi.
Ha.
Adi Axmed yaa weyn?
Axmed kee?
Axmed.
Axmed kee waay?
Axmed Gurey meen?
Axmed Buur.
Ya.
Axmed Fakata.
Axmed Fakad.
2 sano camal asiga weyn yahay, 2 sano camal le waay, ceeb maa 2 sano jin leenahay.
Warka waa xiran yahay layidhi, waa dhinacii su'aalaha. Markana su'aashani waa su'aashii shanaad ee barnaamijka noqonaysana hadda su'aashii saddexaad ee la weydiinayo degmada Xamarweyne. Waa su'aal suugaana. Waxaan rajaynayaa Xamar Jajab iyo Xamarweynena inay ku fiican yihiin ka jawaabista dhinaca suugaanta. Sheeg abwaan ka tiriyey gabayga ay tuducdani ku jiraan ama ku jirto. Haddaba dhegta fur. Nin waliba markuu daadsadee kibir la daanshooday, yaa niman dalxiis ugu kaceen meel dushayna ahe. Mar labaad, degmada Xamarweyne, sheeg abwaan ka tiriyey gabayga ay tuducdani ku jiraan. Nin waliba markuu daadsadee kibir la daanshooday, yaa niman dalxiis ugu kaceen meel dushayna ahe. Marka ugu dambaysa, degmada Xamarweyne, sheeg abwaan ka tiriyey gabayga ay tuducdani ku jirto. Nin waliba markuu daadsadee kibir la daanshooday, yaa niman dalxiis ugu kaceen meel dushayna ahe. Waxaan rajaynayaa Xamarweyne inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan haddis Alla idmo.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Xamarweyne.
Halow, Kulmiye.
Jawaabta.
Insha Allah, anagoo ah degmada Xamarweyne, haddaan jawaabtaas isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Maxamed Ibraahim Warsame oo loo yaqaan Hadraawi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su'aashan suugaanta ah oo tartamayaasha Xamarweyne hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Xamarweyne. Kata hata.
Gooya inta dhigay.
Goyo goyo mine isug, labadan dhibcood aan soo kala gooste, jeexna waa reebana jeexna. Ma warqaadnaymiya? Laba dhibcood oo kuuskuusan aan ruuxa Xamarweyne saaxiibayaasheedii, lamada dhibcood waxaan soo dhigayaa meesha aad fadhisid naftigeeda. Tartiibka hor dabashayda bubine ka qaadaa idin leeyahay.
Go ka dhahadhe.
Ahee.
Dafahe.
Su-aasha Cumar isu
Kaanta firriban baa arkay.
Taagtayan taagsanaa.
Mama waa tallaabsane.
Waa taagsana.
Waa tallaabsane.
Su-aasha suugaan beed waxay u dhaceysay: sheeg abwaankii tiriye gabaygan ay tuducyadani ku jiraan. Waxaana ka mid ah: nin walba markuu daadsaday kibir la daanshooday, yaa niman dalxiis ugu kaceen meel dushayna ahe. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa tiriyey, sida sheegeen tartamayaasha degmada Xamarweyneba.
Intii taqaanay garatay wayba taqaanay, Allahna garadsiiyey. Intaanan aqoonna waxaan leeyahay hadda ka dambeeya yaanay idinka hoos bixin. Markana waa su-aashii lixaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo degmada Xamar Jajab. Waa isla su'aal suugaana. Sheeg abwaanka tiriyey gabayga ay tuducdani ku jiraan. Goortay haraadee tigaad oon la golosowdo gorofkiiyo wuxuu yeelka iyo guntida qaataaba, gudinta qaataaba.
Mar labaad degmada Xamar Jajab, sheeg abwaanka tiriye gabayga ay tuducdani ku jirto: goortay haraadee tigaad oon la galosowdo gorofkiyo wuxuu yeelka iyo godinta qaataaba. Ugu dambayntii degmada Xamar Jajab, sheeg abwaanka tiriye gabayga ay tuducdiisu ka mid tahay: goortay haraadee tigaad oon la golosowdo gorofkiyo wuxuu yeelka iyo gudinta qaataaba. Waxaan rajaynaya inaad garataan Xamar Jajab oo aad ka jawaabi doontaan haddiis Ilaah yidhaah.
Qotow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weecoomanaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Xamar Jajab.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Waxa waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan suugaanta ay hortaalla u tartamayaasha Xamar Jajab kama jawaabin.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan Xamar Weyne. Halow Xamar Weyne. Xamar Weyne, waqti male ka faa'iidaysiga Xamar Weyne.
Halo.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Bangaariye.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Xamarweyne su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey ina kama faa'iidaysan.
Duq oo Muriida Cali la yidhaaha noo joog unuku usaa ka jawaaba. Waxaa lagaa rabaa oo Muriida Cali o Waa lagugu soo noqaa.
Igu soo noqorto. Erayadaan rabaa, erayada inaan dhuuxo.
Haa, erayada si fiican u dhuux.
Fariid.
Goortay haraadee tigaad oo
Adiga ay bowsan ankaan jekasta wadka.
Waa ku tartiibina.
Haye.
Goortay haraadee tigaad.
Goortay hawaabtee tigaad.
Oo la golosowdo.
Oo la galasowdo.
Gorofkiiyo wuxuu yeelka iyo godinta qaataaba.
Maxaa la qaadaa? Biday ma noo socda. Gudinta qaataaba.
Waxaa lagaa rabaa horta goortay haraadee tigaad, maxaa la yidhahdaa tigaad oo la golosowdo? Intaasaa lagaa rabaa.
Tigaad iyo golasow iyo mid arada waa mayno. Waliya Cabdulle meesha mixna tala.
Jawaabtiiska bixi dayin hay kaashan aniga hay kaashadni.
Iskalkaa badiima anaa khashku siiwa adagtay inkastoo dhacde golasow waan isku haystaa golasow.
Iyo tigaad iyo haraaday iyo oonta iyo waxyaabaha isku hugugane.
Qaataaba.
Banaadir soom haddii dhigan lahay meesho lahayn maanta wallahi billahi.
Dad dhiga laheed waa ay
Aloona marka labadiina waa idinka taallaaye.
Muriidi.
Ma Cabdullahi adiga khatar tahay.
Muriidi.
Haye.
Milan wajanta Banaadirson waa jiray, maxaa ugeli weyse?
Milina wajanta Banaadir soom waa jirtay, laakiin dariisha lay lahayd ilbaab ma lahayn.
Adaa
Laakiin hadday waxay fudatay ilbaab iyo fada badan ay fudatay. Tuulooyinka caanay ka naqatay.
Waa kaa xiran yahay adiga maxkamadda saaran tahay joog.
Golasooma
Haddaad golosowda aqoon
Ebadkeena maqlin.
Haye, waxaan siinayaa ninka la yidhahdo Goyo.
Aniga maxaad isiinaysaane?
Goortay haraadee tigaad oon la golosowdo gorofka iyo yeelka iyo gudinta wuxuu gudinta qaataaba.
Jawaaban ka jawaaba iska dhaafa ilaa iyo hadda waxaan raadinaya tuducdan waxay tahay waxaa la talaa maxay
Maba sheegin ba anige.
Golasow iyo alisow maligin.
Tuducaa maqla tuduc.
Waliya hodan.
Yaa anoo dadkii iga waaweynaa inaan sheegi waayeen idinka ii wataan.
Galba aniga waan tuducdana.
Sug sug sug, waa ku siinaynaa ninka la yidhaha Qowdhan. Adigii Cabdulla gadaalaad noo jirtay af Soomaaliga.
Gadaal ma jirne, horeyaan alla horaan al anu.
Cabdulle sheek waa kaas haddii holi taarid.
Tuduc horta waaba qayb waayo kamida.
Bari.
Waxaad ku warramay.
Wala Abudule. Ada khatara wa. Ada khatara.
Ays everything.
Haye.
Baasha laabi rabta Cabdulle.
Afdamburi.
Ukaadi ukaadi waa indhaho.
U dhaafo, u dhaafo.
Maxaa tiri?
Abudule. Ani wa sheeka.
Aan dhaxdiin waa ka baxaya.
Sheekhe.
Ana khabiira wa dami khali sagale boqol labo.
Khoonad khoonam cuni aan dhami khoona maala dhamaa wadiyo.
May ma kadin, ma kadin. Gabiga ani askoli wa kaba wadami kuni 900 laba.
Cabdulla alkulista taa isku dhawaya.
Maya, maya.
Aryaa alma alkulista.
Barinti haraade tigaad oo la galisowdo.
Tigaad la godokosowdo.
Gorofka iyo wuxuu yeelka iyo godinta qaataaba.
War yalqa, yalqad. Yalqad, yalqad maaqa.
Wiifta socotaa, wiifta ka gambada.
Dambur marna qowdan
Hodan isku day.
Balalo mikrofonka.
Anigu cadday doonaa heshe. Maxaadan aqaan?
Leeyahay qani waa maxay qani?
Xagga mikrofoonka.
Nin dhargey baa.
Hodan waa abqo nin biyo ku dhex jira camal. Biyo nin ku dhex jira camal.
Waxaan ku ninka dhex dabaalanayaa la yaabaa.
Adu waxaa taqaan.
Adigu kaaga ka jawaab.
Ku soo celi.
Hadda kowa. Wallahi.
Goortay haraadee tigaad. War ma isug, anaa ku celinaayo.
Goortay haraadee.
Haraadee tigaad.
Oo la golosowdo.
Oo la golosowdo.
Gorofkiiyo wuxuu yeelka iyo godinta qaataaba.
Magan Allah.
Goortay haraad iyo tigaad waa markay goortay gaajootay.
Waa moofo, moofo wey.
Wadiyaa.
Ee muufada loo karsho.
Ee aan moofada lagu kulaylin, ma garanaysaa?
Muufa ma eli. Wadiyaa, nin walba wixii uu dana muufa kunaa. Kunundi yaa tahay, kunundi sabla tahay.
Waa gaajada weyn, ololka oo marka waa tan.
Olol aku gala jika muufa ma deganayo.
Waa kaasa, waa qowdhan waa sheegi.
Kaasku muufo ma tihin. Adiga muufada waxaa u taqaanaa wax la asna muufada bir buu u yaqaanaa. Weydii hadda waa kaa.
Ee haraadaaba ku jira muufada lagu oomaa.
Cabdulle, muufada weydii.
Muufo weydii, muufo maxaa u taqaanaa?
Muufo xaad u taqaan?
Annagu roodhida ku samaynaa muufada.
Yaa.
Ku samaysay. Anugu waa cunaa kawada.
Maya. Rooti, wadiyaa kama noo dheeloya. Rooti, rooti waaye, muufana ma lama waaye be.
Waxyar ii suga marka. Waxyar. Goyo. Goyo, waxyar ii suga bal. Murid Caliyo, waxaa lagaa rabaa ninka inaa weydiisid muufadan iyo rootigan maxaa waaye?
Wadiyaa, muufo iyo rooti lamay kala yihiin.
Laba wadan, laba wadan.
Muufo waa saan waaye.
Waa cunto.
Waka, waka.
Waa la dhajihaa. Tan kale waa la kuukuusaa. Tina waxaa lagu dhajiyaa, taa waa lagu dhajiyaa. Rooti sidaas muufa oone, rootigaas balaariyaa umaleeyaa. Dhulkaan dhiga waa lagu joogjoogsaa, kabacdi muufa balaanad.
Annaga moofada waxaan u naqaanaa birta lagu sameeyo ee birta ah.
Ha. Foorna le miskiinanino.
Foorna ma dhahdid.
Foornada waa maxay dee?
Foornada.
Caawa waxaa isfahmi waayeba.
Moofo, moofo.
Horta muufo hadhihin, muufada muufo.
Cabdulle.
Waxyar, waxyar, waxyar. Moofo markii dhaadi mooto ay dhownahay. Moofo leena baraka.
Warka waa xiraya. Maasha Allah.
Waay.
Barnaamijku waa noo socdaa, hay.
Su'aasha waxay suugaana waxay u dhacaysay sheeg abwaankii tiriyey gabaygii tudcidan ay ku jireen goortay haraadee tigaad oon la golosoodo gorofkiiyo wuxuu yeelka iyo gudinta qaataaba. Abwaankii tiriyaan iska leh magaciisa waxaa tiriyey, Ilaahay u naxariistee, Axmed Maxamed Qaadi. Abwaan Axmed Maxamed Qaadi ayaa tiriyey gabaygaas.
Waxaan rajeynayaa dadku inay meel ku qoran doonaan haddii la yidhaahdo.
Waa soo wadnay intaan naga dafteen.
Waa naga boobay. Anuka muufaanba ku haraadnay.
Waxaan rajeynayaa in meel lagu wada qortay, laakiin asxaabtii dhammayd ee isku fahmi waayeenba tixdii yarayd ama tuducdii yarayd ee ku jirtay gabaygan.
Qaybtan aad
aad aad buu ugu keentay. Waa tahay, su'aashan waa su'aashii toddobaad ee barnaamijka noqonaysana su'aashii afraad ee la weydiinayo degmada Xamarweyne.
Cumar, nin walba tabartiisu taagsaday.
Ma waa tallaabsanayaa.
Waa taagsanaya.
Tabartiisa qodaxda ugu tagtaa waay ee aan ku taagtaagsannaha ku dheedheelnagay.
Waa taagsaday, waa taageer, waa taageer, waa taagsaday.
Bal sug horta, maanta caawa garaa la qaadaa. Garaaba la qaadaa. Sultan, maxay kula tahay?
Nin walba tabartiisa ayuu taagsanaya.
Waxba ila maaha.
Maya, nin walba tabartiisa Ha dhuunto u yaqaanaa nin walba tabartiisa
ha dhuunto.
ha taagsado.
Aniga waxaan u aqaanaa nin walba tabartiisa ha tallaabsado. Ajakis maxaa u taqaanaa?
Ha istaatikeeyo.
Muriid Cali maxaa u taqaan? Muriid Cali maxaa u taqaan?
Aniga?
Ha.
Istudukey.
Daamburiya maxaa taqaanaa?
Wada Cabdulle. Cabdulle. Maxaa u taqaan nin walba?
Tabartiis.
Tabartiis meel ha fadhiisto.
Nin walba tabartiisa ha ku soo boodaada.
War haye goyo.
Runtaad ka wada leexanaysin dhammaantiin. Nin waliba tabartiisa qodaxda ugu tagtaa.
Abdaamburiya dhimo.
Daamburiya.
Naawiya putrabatis ahoyido. Nin walba tabartiisa ordo.
Maxaa sheegay?
Cunugii yaraantiis caraga dharka saana soo hormaamay. Waatay su-aashana waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii afraad ee barnaamijka degmada Xamar Jajab la weydiina, laakiin barnaamijka waxay noqonaysaa su-aashii toddobaad haddii aan la yidhaahdo, waana dhaxtaalka, waa tii la aadi lahaa markii laga jawaabo ta kale. Sideed su-aalood ayaa baxa. Waa su-aal taariikha. Axmed Ismaaciil Diiriye oo loo yaqaanay Qaasim wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo caan ah, kuna dhashay magaalo yar oo u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay abwaanku. Mar labaad aan ku soo celiyo. Axmed Ismaaciil Diiriye oo loo yaqaanay Qaasim waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo caana, kuna dhashay magaalo yar oo u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay abwaanku. Marka ugu dambaysa degmada Xamarweyne waa kasaysing. Axmed Ismaaciil Diiriye Khaasim waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo caana, kuna dhashay magaalo yar oo u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay abwaanku. Waxaan rajaynayaa Xamarweyne inaad kasteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqoontu weegii ogaalku wacanada darkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Xamarweyne.
Halo Kulmiye.
Hala soo dhowaado.
Insha Allah su-aasha taariikhda ahayd reer Xamarweyne waxay jawaabta ay ka bixinayaan noqon doontaa 1933-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Xamarweyne su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Xamarweyne laba dhibcood. Hata
Waxaa ka qaadaysa
inta aada, inta meel dheer aada horta. Waana nuujina. Waa nuujina. Ala nuuji.
Armaya xabsigii liinta lagu cabi jiray.
Xabsiga liinta gey.
Maya, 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 awada aliinta halkaasi aniga
Waxay ka qaadahayaan anaa siihaa.
Xamarweyne.
Raadiyo waxay ka qaadahayaan Hobyo.
Ajakisana siiyo.
Raadiyo Hobyo ka qaata Gaalkacyo, ama baabuur kora, ama tugtug kora, ama dayuuro kora, ama wadanka dawaashta.
Aja fudeed waay.
Isdhexgal bulsho.
Gaalkacyo doonaa.
Tukulishka miya?
Tugtug waxaa la dhahaa bajaaj walaalkeed oo ka yar.
Mootada, mootada.
Bravo, laba dhibcood.
Fiiri.
Xamarweyne.
Gaalkacyo doonaa tagto Maxamuud Yaxya loogu dhiibaa.
Maxamuud Deera lagu dhiibaa. Dhiibaa waa dhantahay.
Doontaa geeya.
Lama dhibcood.
Doonta gees.
Doonta geeya.
Iga siini baa la saaraya, iga siini.
Su-aasha taariikh bay ahayd waxa u dhaceysay Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo caana, kuna dhashay magaalo yar oo u dhexeysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.
Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa sida ay sheegeen tartamayaasha degmada Xamarweyneba. Abwaankaas waxa uu dhashay sanadkii 1933-kii, 1933-dii.
Waxaan rajaynayaa Maxamuud Darna dhibcaas intuu qaaday uu geeyey Radio Hobyo ee magaalada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, Radio Hobyo magaalada
Xeebta Gaalkacyo.
Ku yaala cawada jiifma ku yaala kac kac kac.
Socde.
Muridda Cali, xeebta Gaalkacyo.
Ani wala xasidi.
Xeebta Gaalkacyo makuu duwaashay?
Xeebta Gaalkacyo anaa meeqa mara ku xaway.
Xeebta Gaalkacyo Muridda Cali muku qubays?
Xeebta Gaalkacyo meesha dawaasha aan kusoo barsi ba meesha.
Cumar waa saxan yahay ninkaas, waa saxan yahay.
Saxan yahay, sax.
Jiifay meesha ku dabaashay.
Iyo maaska cirka jiifo.
Jiifo.
Cirka kacsan yamaaska.
Midada kale
Waa soo daaliya.
Jiifo dhulka jiifo.
Yamaasa waa soo daaliya.
Gaalkacyo waa iska dabaalin marka.
Xeeba khatara waay.
Laga sheekeeyay Gaalkacyo.
Maya, geelaqii camal ay iyo
Way xeebta badda dhan waa iska xabaareenno, kaneecay ku dishay.
Maya, ma Murid Cali sugaanta kis.
Oday Cabdille, waxaaba la yaabeen bay ku qosqosay, waa lagu qosqoshay markaad iga sii khasaara.
Iga siime, dadku saas kuma yaqaanin.
Su'aashaan gal kadib waa su'aala taal, su'aashaan su'aasha la socotay.
Horta fadhis waageen waayo, iga siima.
Horta bal su'aalaha aan israacino.
Su-aasha israaca, su-aasha israaca.
Gal.
Su-aashani waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii kaambiyada ama nasiinada, waana su-aashii afraad ee la weydiin doono degmada Xamar Jajab. Waa su-aal taariikha, dhegta fura Xamar Jajab. Carays Ciise Kaarshe waa abwaan Soomaaliyeed oo caan ah, wuxuuna ku dhashay tuulada la helay, waa tuulada la helay oo 20 kilomitir kaga aadan galbeedka Kismaayo, kuna caan baxay tirinta suugaanta saarka, kana tirsanaa kooxda Waaberi. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday. Mar labaad, degmada Xamar Jajab. Carays Ciise Kaarshe, Allah u naxariistee, waa abwaan Soomaaliyeed oo caan ah, wuxuuna ku dhashay tuulada la helay, meesha soo bakari lahaa caawo, la helay oo 20 kilomitir kaga aadan galbeed Kismaayo, kuna caan baxay waa Carays Ciise ee tirinta suugaanta saarka. Wuxuu ka tirsanaa kooxda Waaberi. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday. Ugu dambayntii, Carays Ciise Kaarshe waa abwaan Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, wuxuuna ahaa nin caana oo ku dhashay tuulada la helay oo 20 kilomitir kaga aadan galbeedka Kismaayo, kuna caan baxay tirinta suugaanta saarka, kana tirsanaa kooxdii Waaberi. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday, Allah u naxariiste. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Xamar Jajab.
Aqoontow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weecomanabaan waba xukan ka yeela, adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Xamar Jajab.
Halow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Wuxuu geeriyooday 1972-dii.
Sax iyo qalad mid ay tahay, guddiga barnaamijka dib ugu celiyo.
Su-aashan ee hortaalla oo tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Xamar Jajab, laba dhibcood.
Khodan haye.
Waa Xamar Jajab soo Xamar Jajab waxay ka qaadanaysaa guddoomiye ha Xamar Jajab.
Ha. Gudoomiyaha Xamar Jajab.
Cabdilaahi Maxamed.
Guddoomiyihiina ka qaata Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed aan
Laba dhibcood oo burburan.
Maya, burbura u dhiibi.
May burburan.
Xooxoosan u dhiib waqtiga.
May, laba dhibcood oo burburan ha ka qaataan.
Burbur ha ahaadaana ama caata ahaada, maxay yeeshaa laba dhibcood oo kuuskuusan ama kaamkaame Lis waa la siiyey.
Ma aqaan.
Laba dhibcood Xamar Jajab.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kaloo taariikha, waxaynu dhaceysay Carays Ciise Kaarshe, Ilaah u naxariistay. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo caan ah, waxaana uu ku dhashay tuulada Laheley la yidhaahdo oo 20 kilomitir kaga beegan magaalada Kismaayo dhanka galbeed. Waxaana uu ku caanbaxay abwaanku tirinta suugaanta saarka la yidhaahdo. Waxa uu ka tirsanaa fanaaniintii kooxda Waaberi. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriday su-aashu ahayd. Jawaabtuna waxa weeyaan sida ay sheegeen tartamayaasha degmada Axmed Rajaba, sanadkii uu geeriday 1972-kii, waa 1972-kii.
Okay, waxaan rajeynayaa in meel fiican lagu qortay oo tartiib loo bartay. Intii aanan noqon, intii taqaanana way taqaanayba.
Tabartiisu qof walba taagsan.
Waa tallaabsanaya.
Waa taagsanaya.
Cumar.
Maya, waa fadhiisaha.
Ayaa jakis.
Ana dayaan sheego waa static
Maya, Turkina.
Dadka ku finayaan odagya odagya.
Sultan gacana ku taagan.
Waxaan rabaa bahashu waa kaafi kaldheeri caawa kow.
Waa sax.
Ajax may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Qowra may maqlaysaa?
Yes.
Ajax su'aalan ku weydiinayaa.
Aniga.
Ajax kow.
Ha.
Bo ma taqaan?
Ya.
Bo.
Bo. Bo waa kasaa.
Okay, sug. Qowra ma taqaan adiga?
Bo.
Maysan fair mayn baasha. Okay.
Bo akisisno.
Bal waxaa weydiisaa saaxiibka Qowra, bo maxaa taqaan?
Bo maxaa waaye?
Waa kan carruurta nin lagu fadhiisiiyo.
Haye. Ajax ka jawaabi adiga.
Caruurta cunyaami maxaa waaye?
Caruurta maya, ilmaha markii la
Ma weydiiga.
Oo lagu waxeeyaa. Wadankaasi.
Qaabka ma taqaanaa birqaab?
Birqaab.
Qaab ah. Maya, waxaan kasaa birqabadkan kasaa, birqaab.
May, dabqaad, dabqaad.
Birqaab baan ku yidhi.
Dulqaad walaashiis miya? Maxaa waaye?
Waa ka girgiraha dabka laga soo qaado.
Birqabad, haa. Girgira. May wiir wiiran.
Girgiraha waa kan dabka niyo lagu shido.
Giirgiirow leeyahay. Idin idin idin.
Maya, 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 burjiko kooda, burjiko kooda.
Oo wasiga lagu shidanayo.
Adunka.
Burjikada.
Girgiraha da waa kan dabka weyne ee laxooxda lagu kariyo.
Oo yaa yareeya.
Yaa cabsiisiya. Gaal yaa ka cabsaa? Yaa ka cabsooda?
Laxoox baan ku yidhi.
Maxaa ani cabsiisiya ana ka cabsaa?
Samaysee.
Wax walba waa cuntaaniya laxooxda.
Ama
Canjeero waa canjeero.
Quraanka lagu dhigta naqaanaa.
Haddaan kasi hayahan kasi.
Sigu sigu.
Xuuxdan waxaa iska wadaa. Xuux si u kala koreysaa loo kala cunaa waay. Canjeera waay.
Aja ma ku ciyaarin, ku ciyaarin. Aja. Wuxuu soo koraysaa loo kala xaaxsadaa dhamaasha adiga.
Aad baa umahadsantahay. Qaybta labaad waa isku soo laaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Markana waxaa siinaya Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan. Bal hadda halka la kala maraya buundada iyo kolley natiijada intay tahay. Ma dhamaana cayaarta, laakiin weli natiijada
Haddana way kabacdi
Iska baxa ba dhamaatay.
Maya, maya, aad gooni la ahayd.
Ka soo booday.
Adiga xiraa.
Waa mahadsan tahay. Xamarjajab iyo waxaa tartamaya caawa Xamarweyne. Waa laba degmo oo deris mataano ah, walaalana ah. Tartanka caawa kooxdiiba waxaa la weydiiyey min afar su-aal. Waxaa bilowday su-aalaha qeybta kuwaad degmada Xamarjajab, degmada Xamarweyne afwan. Xamarweyne afar su-aal ayaa la weydiiyey, laba ka mid ayay garatay, mid ka midana ka faa'iidaysi ahaan ayay u heshay. Xamarjabna sidoo kale afartii la weydiiyey laba ayay ka jawaabtay, wax ka faa'iidaysi ah ma helin. Marka qaybta hore waxaan ku kala nasan doonaa Xamarjajab oo afar dhibcood leh iyo weliba Xamarweyne oo lix dhibic wadato. Ciyaarina waa gelin dhexe mise gelin dambe?
Gelin hore, gelin hore.
Maalin dambe ciyaari waa maalin dambe.
Cadaayba maqlin ma umaleeyaa seeriga waa jijiifeen.
Maya, maya, cayariya waxaan isku soo laaban doonaa firimbigaas waad maqasheen, waa dhaxtaalkii. Haddii aan la yidhaahdo qaybta dambena waxay noo noqon doontaa insha Allahu qadar daqiiqada kadib.
Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya. Kaalaya, kaalayo, kaalaya.
Muqdisho way hagaagtay si weyn, way dhismaysaa isha baxarka. Banaadir waa socotaa, dugsiyada iyo jaamacaduhuna waa ku soo bateen. Haa, meeshii waxbarashadu ku badato horumarkaa ku bata. Waa runta, laakiin siday u tira badan yihiin uma taya badna. Waa beenta. Haye, shantaada farood ma sinna. Ama waxaad leedahay qaar tayo fiican baa jira? Haa, 100% sida dugsiga Banaadir Zone. Ma la hubaa? Nacam. Okay, Banaadir Zone, iskuul loo bogay.
Muqdisho muraayadii dalkeenniyo waa magaalo madax.
Murugiyo dhibaatiyo makri waa ka daashaye, Muqdisho nabaday rabtaa.
Colaad lagu martoo naf iyo maal ku bo'o, madfac dhegala iyo maleeshiya indhala, mooryaan ku raran qoryo maanka furan, Muqdisho waa ka daashaye nabadaa macaan.
Mudaniyo wasiir, madaxweynayaal iyo maamul gobol ma wada noqon karnee, waxaan maan galayn waa lagu martee, Muqdisho nabaday rabtaa.
Mugdi gacan la taagaa waxay mudan Allaa oge, Allah masabka bixiyee, Muqdisho nabaday rabtaa.
Moораduugayaal mabda aan lahayn, dilka maatadiyo ku mashquulsan dhiig, Muqdisho waa ka daashaye nabadaa macaan.
Muqdisho waa muraayadii geyigeenna, hoygii midnimadiiyo waa magaalo madaxdii.
Waa maata koris macbuud noogu deeqee, ka mayra wixiina soo maray.
Shacab iyo mas-uul midnimo kaashadoo midigta isqabsada, nabad lagama maarmee.
Muqdisho waa mahuraan.
Muqdisho nabaday rabtaa.
Nabad nabad.
Degmooyinkii waxqabadkiyo ku tartamay wanaage waxtarkooda muujiyey.
Waa tartan aqooneedkii degmooyinka gobolka Banaadir ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Ii tilmaam tartanka yaa qabahaayo.
Kulmiyaa u taagan, taabagelintana waa maamulka gobolka Banaadir. Arro anaa toogtay iyo anaa taabsaday, Muqdisho way ka tagtay. Aqoonaa lagu tartamaa ee maxaa taqaan?
Lafaan toobay war maahee, maxaa taqaan?
Degmo walbooy tabartaa iyo taagtaada aqooneed ku tasho. Degmoy waa talo wanaagsane, maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Waa beri.
Waa beri, waa tanaa, waa beriyo wanaagsano, walaalihii waa iswataan.
Daynile.
Dayniile waa diyaar, durus aqoon-yaa ku gaaro.
Kaaraan
Ka joog adiga maahe, Kaaraan koobka yaa ku haysta?
Amarweyne.
Waa kuwaan yumbileed aheed ixaasaa yimide, yaa ku yaqaan?
Hilwaa. Hiliwaa waa la hubaa, waana horyaalka aqoonta isi. Dharkeenley.
Dharkeenley dheel ma aha, waa dhaarsantahay, yaa u soo dhawaa karaa?
Xamar Jajab. Xamar Jajab xaadir waaye, xisaabtan yaa ku gaari karaa? Yaa qashiid iga yaa bidoone, yaaqa hoostiisana geeya.
Kaxda. Kaxda waa kalkeedii, way ku soo biirtay aqoonta.
Shangaani.
Tartanka shuuteeya, Shingaani waa soo socotaa.
Warta Nabadda.
Warta Nabadda waaba mayse, ka wareega horteeda.
Wadajir. Walaalaha Wadajir waa diyaar, tartan wanaagsanay wadaan. Hodan.
Hodan waa hoyga aqoonteeda, yaa hawaysan karaya?
Boondheere.
Bilcaan iyo barbaar, Boondheere dhammaan PhD wataane, yaa u soo bareeri karaa?
Howlwadaag.
Howlwadaag hakan mayso, waa horseedka aqoonta.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis xaadir waaye, xiise iyo xashaashna xeebteedaa loo tagaa.
Shibis. Shibis waa shabeelkii Banaadir.
Ee shabshablooshinka qur-aanka ninka sheega ama shalaayo.
Waa tartan aqooneedkii degmooyinka gobolka Banaadir ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Degmooyinka Muqdisho nabad inay ku tartamaan Rabbiya ku mahadsan. Maamulkii hirgeliyaa sharaf iyo ammaan mudan. Diyaarinta su'aaluhuna waa dugsiyada Banaadir Zone.
Maxaa taqaan?
Horumarkoodu hiigsigoodu wanaagiyo howlaha wax yarba inoo hadhe, hadan weyne may odhan waajibaadka qarannimo kama waaban doonaan, wadankii waasaanow barye wadada qaada waafiga.
Kordhisay kordhisay kamishe kamishe kordhisay kordhisay kamishe kamishe kordhisay kamishe kamishe koruqaada Kulmiye. Kordhisay kamishe kamishe koruqaada Kulmiye.
Shabakada wararka Kulmiye.
Kulmiye runta taabo calaashaan itusoo itaabsii shacabkaa ku tilmaamay.
Waa tartankii Ramadaanko Kulmiye taaba qaato sanadkan tabinayso.
Allayaa wax tagay tiigsimaad ma leh.
Adduun waa tilka ayaam, taariikh ka soo gudub. Tayaa laysku dhaafee, tartan yaa hirgelin kara? Kulmiya u taagan ee la faantoobay war maahee, war yaa tiigsan karaya? Yaa ku taliya sanadkan tartanka ay qabanayso?
Waa tusaale wanaagsan, waa taladii shacabkeena.
Taladii dadweynaha Kulmiye way tixgelisee, tawfiiqda ha seegin.
Dhagax tuuji ma taaho, tag ama joog, Kulmiye waa tiirka warbaahinta maanta.
Shabakadda wararka Kulmiye.
Kulmiye News Network, KNN.
Kordhisay kordhisay kamishay kamishay kordhisay kordhisay kamishay kamishay kordhisay kamishay kamishay koruqaada Kulmiye. Kordhisay kamishay kamishay koruqaada Kulmiye.
Waya waaye waya araganimoy,
waaye waaye iyo waaye aragnimooy, weelkii aqoontay kaa weecan maaye. Waaye aragnimooy, waa la joogaa wakhtigii tartan aqooneedka bisha Ramadaan. Bravo!
Waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa laga waraystaa waxgarad waaye aragahe, tartan waafiyahoo bulshada waana ku reeba, warbaahintee awood u leh.
Waayo arag waa dhan yahay, warbaahintu waa Kulmiye.
Waxaa la yidhi meel libax soo gali lo ma joogayso, raadkii Kulmiye.
Kollay ruuxii waasho xisaabtu ay ka wareerto, wacad kama fulaayee, waryaan weyrax beeraad kuu lulan wadaan maran.
Iyaa alloo, kulankaa waa la wada dhan yahay.
Waayaha adduunkiyo wakhtigaa isbeddelayee, adigoon ku wareerin magac warbaahineedyada, weydii dhegaystow aaway waaye araggii tartan aqooneedka wadi jiray.
Wareer cabo waa loo waa bariistaa.
Wax jiriyo wax jooga qaafil aan wax ka ogayn wanaag lagama sugayee, aaway wariyeyaashii wax ku gaara la waayo tartan aqooneedka wadi jiray.
Barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Waa bakayla ka ordeen.
Waa bakayla rooreen.
Waxa saafiga iyo waxaan saafiga inaa laydinka rabaa.
Bravo! Laba dhibcood.
Been lama wakiishee, war aaway oo aaway wehelkii bulshadiiyo jilayaashii wacnaaye tartanka xiise gelin jiray.
Joog hanagu eelin awal aframiga isha naga gelin, walaa aframiga isha naga gelin.
10, 20, lamadii waay 30, saddexdii waay 40, shantan maxaa loo dhibaya oo 50 loo dhayo?
Dadka waxaa u wanaagsan kuwii waanadaadiyo wax ku qaata taladee, anaa kuu warramayee, warbaahintu waa Kulmiye iyo waaye araggii tartan aqooneedka wadi jiray.
Caawa waa leesayaa, barbarkay ka baxdana waa bakayla qaleen, bakayla qaleen. Labadii dabcood dambiishii lagu sii qaatay.
Warsamow, war wanaagsan.
Walle waa kugu raacay.
Waad heshay waaya araggii, warbaahintuna waa Kulmiye. Ballanteennu waa tartan aad u wanaagsan, insha Allah.
KNN.
Warsamow, yaan lagu waayin.
Kaale kaale kuulo kaalay kaltuumoy, Kulmiyaa tolkeed ehee kaalayaay.
Warbaahintu waa Kulmiye.
Waa KNN.
Waya waaye waya araganimoy.
Bravo!
Webigii aqoontow biyahaga waranba usita wadaanto baahida weexsha.
Saaxib, Muqdisho way hagaagtay. Si weyn way dhismaysaa isha baxarka. Banaadir waa socotaa, dugsiyada iyo jaamacaduhuna waa ku soo bateen. Haa, meeshii waxbarashadu ku badato horumarkaa ku bata. Waa runta, laakiin siday u tira badan yihiin uma taya badna. Waa beenta. Haye, shantaada farood ma sinna. Ama waxaad leedahay qaar tayo fiican baa jira? Haa, 100%, sida dugsiga Banaadir Zone. Ma la hubaa? Nacam. Okay, Banaadirson iskuul loo bogay.
Aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Raxmaan raxiim. Mar kale dhegaystayaal, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii tartan aqooneedka ahaa ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Radio Kulmiye ayaa istuudiyihiisa aanu idinkala soo hadlaynaa. Haddii aadna daawanayso ama aadna dhegaysanaysana, waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim. Waa tartankii habeenkiisii labaad oo ay ku kulmayeen kooxaha Xamar Jajab iyo Xamar Weyne, oo ah laba degmo oo deris ah kubadaha cagta, gaar ahaan markii la dheelayo laba tiim oo isku guri ah. Waxaa la yidhaahdaa Man derby oo kaleento, waxaa jiro Madrid derby oo kaleeto, Torino derby oo kale.
Derbi arkaya maan derbi maxaa ka doontaa?
Waa runta, ma Torino derby aan ujeeda aniga.
Derbiga oo Milano Talyaani miya?
Maya, kaas aniga asaasan naqaan, adiga ma taqaanid.
Waa idin baryaa, hore u socda, gadaal hanoo sii celinne. Socda, socda, socda.
Qoyo runtiisa way ay hore u soconin. Waa tahay, bal aan hubiyo degmooyinka inay qadka ku jiraan markan. Halow, degmada Xamar Weyne ayaan u yeerayaa. Xamar Weyne.
Halo Kulmiye.
Waa na maqlaysaa soo maaha?
Si fiican.
Inama si fiican baan idiin maqalnaa. Degmada kale ee Xamar Jajab aan hubino. Halow, Xamar Jajab.
Ha, halo Radio Kulmiye.
Ha, annagana waa idin maqalnaa. Aad baad umahadsantihiin. Cabdullahi Maxamed Cali Suldaan ayaan markana ku celinaya. Suldaan.
Waas ilo wax shaqa ma laga rabay.
Yaahee.
Adigoo hore u socda.
Xusuusin.
Waxaan ku biiray qaybta majaajilada aniga saacad laga bilaabo. Gooyo waa i dhaarsan yahay.
Oo ku dhaarsan yahay ma?
Gooyo maxaa leey?
Maxaa haleemayna, maxaa halees weydiinaysaa? Waa dhib ku qaba, hore u socon ku yidhi.
Baabuurkii abo dhii ma qabtaba, aarley waa bis reefsley Inyaataro.
May.
Haye, bal haye hore.
Goyo, aad mahadsan tahay. Xamar Jab iyo Xamarweyne mar kale waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaad usoo xadirteen. Qaybtii hore maadaama aan Xamarweyne su-aalaha ku bilaabna, qaybtan waxaan ku bilaabi doonaa degmada Xamarjajab. Haddii aan boorka ka jafo ama aan xasuusiyo, 6 dhibic oo ay Xamarweyne wadato iyo weliba Xamarjajab oo 4 dhibic wadato.
Dhinaca, natiijada.
Sidaas ayaa la kala marayaa. Cumar, su-aasha ugu horreysa waxaad u yeeri doontaa degmada Xamar Jajab.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaya Xamar Jajabna inay isdiyaariyeen, waayo qaybta nasashada marka la soo gaaro waxaa lagu bilaabaa tii hore midii lagu bilaabay maana midda kale ayaa lagu bilaabaa, sida caadadu u ahaydba. Waa qaybtii dambe ee barnaamijka, waa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka. Waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaa su-aalihiisa diyaariya dugsiyada Banaadirson, waxaa tabinaya Radio Kulmiye oo bahawadaag la markaa ama saaxiibadii kale warbaahintana usii marsiinaya dadka kale ee. Haddii ay la eg tahay saddex laabka tan kale, haddaba sheeg labadaasi tiro. Mar labaad aan ku soo celiyo degmada Xamar Jajab. Haddii wadarta laba tiro oo kinsi ah ay la eg tahay 116, mid ka mid a haddii ay la eg tahay saddex laabka tan kale, haddaba sheeg labadaasi tiro. Ugu dambayntii degmada Xamar Jajab, haddii wadarta laba tiro oo kinsi ah ay la eg tahay 116, mid ka mid a haddii ay la eg tahay saddex laabka tan kale, haddaba sheeg labadaasi tiro. Waxaan rajaynaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan Xamar Jajab, insha Allah.
Aqoontow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weecoomanaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Xamar Jajab.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddaanaan tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aasha jawaabteeda isku dayno waa 57 iyo 59.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan oo ah su-aal xisaaba oo tartamayaasha degmada Xamar Jajabna hortaalla, jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Fasqas gab waa soo goysa degmada Xamar Weyne hortaalla. Xamar Weyne, Xamar Weyne.
Halo Kulmiye.
Jawaabta Xamar Weyne.
Insha Allah jawaabta aan ka bixinayno xisaabtana la weydiiyey waxay noqon doontaa tirada koowaad 29, tirada labaadna 87.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Waayahay, si ka faa'iidaysi ayay reer Xamarweyne hortaallaa. Su-aashan xisaabta ah jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa.
Gool Xamar Weyne, laba dhibic.
Cabdullahi intee way meesha?
Xamarweynow, lama dhibcood oo qurux badan oo sharaxan oo hagaagsan oo guduud iyo barax baraxsho baraxsho leh. Shuug waxaad ka qaadaysiin Raadiyo Cadaado oo ku yaal isla Cadaada huuge halkaas ka doonta, waana mahadsan.
Waa ka baxsatay, hore hore hore.
Okay, Haraare iyo inta Cadaado joogtaba halkaasaa u doontaan aanu leenahay.
Ahe, baabuur kora, baabuur.
Foolqe, foolqe, ha foolqe ha.
Bes, horay horay horay.
Su-aashu xisaabi ahayd waxay u dhacaysay: haddii wadarta laba tiro oo kinsi ah ay la eg tahay 116, mid ka mid a haddii ay la eg tahay saddex laabka tan kale, haddaba sheeg labadaas tiro ay su-aasha ahayd. Jawaabtuna waa sida ay sheegeen tartamayaasha degmada Xamarweyneba, 29 iyo 87, 87 iyo 29.
Waxaan rajaynayaa in markaa Xamarweyne ay ka faa'iidaysteen. Markana waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinayo degmada Xamarweyne, waana su'aal xisaaba. Xamarweyne, dhegta fura. Haddii wadarta laba tiro oo dhaban ah ay la eg tahay 130, mid ka mid ah haddii ay la eg tahay afarlaabka tan kale, haddaba sheeg labadaasi tiro. Mar labaad aan ku soo celiyo degmada Xamarweyne. Haddii wadarta laba tiro oo dhaban ah ay la eg tahay 130, mid ka mid ah haddii ay la eg tahay afarlaabka tan kale, haddaba sheeg labadaasi tiro. Marka ugu dambaysa degmada Xamarweyne, haddii wadarta laba tiro oo dhaban ah ay la eg tahay 130, mid ka mid ah haddii ay la eg tahay afarlaabka tan kale, haddaba sheeg labadaasi tiro. Waxaan rajaynayaa Xamarweyne inaad kasteen oo aad ka jawaabi doontaan.
Aqoontu weedii ogaalko waanada darkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Xamarweyne.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabta aan ka bixin doono su-aal xisaabeedka nala weydiiyey waxay noqon doontaa tirada koowaad 26, tirada labaadna 104.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan ku celiyo.
Waayahay, su-aashan xisaabta hortaalla oo tartamayaasha Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Xamarweyne, laba dhibcood
Wadaata waxaad ka qaadahaysiin baabuur shidaalku buuxsada horta ko dareewel oo bidha bidhana ma la rabo, dareewel oo suldaan camal maya, dareewel suldaan bidhbidha laba waxaad ka qaadahaysiin dareewel oo waxaa la rabaa abwaan guur camal, abwaan guur siis baabuur wadaa waa aragteen Ya.
camal.
Oo aniga ma arkin.
Hada cawaleen ku arkaya.
Baabuurka hore u wad.
Okay, gooyo, waxaan u dhiibaynaa labadan dhibcood Radio Asal oo ku yaalo Johor magaaladiisa.
Baabuur maasarad.
Ma tagti adi Johor weligaa?
Ya.
Johor ma tagti?
Haddana Ilaah ma igeeyo.
Maxaa jira haddana?
Maxaa dhacay anta ii
Johor, maasha Allah.
Socdi.
Sawirkaa Johor asdegsan yahay bilaa Lama dhibcood oo waaweyn ku kuusan waxaa ka qaadateen Radio
Socdi.
Asal Johor.
Johor.
Su-aasha waxay
Haddaba sheeg xilkii ama jagadii uu hayay wakhtigaas. Mar labaad aan ku celiyo degmada Xamar Jajab.
Ajakis waa ifiirisay waana iga sakatay, iska ilaale. 3-dii Juulaay 1972-dii waxaa la toogtay Jenaraal Maxamed Caynaansha Guuleed oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka, xil weyna ka haya dowladdaas, ayaa uu madaxweynuhu ku eedeeyey inuu wada afgembi. Haddaba sheeg xilkii uu jagada, xilkii ama jagadii uu hayay wakhtigaasi. Ugu dambayntiina Xamar Jajab, 3-dii Juulaay 1972-dii waxaa la toogtay Jenaraal Maxamed Caynaansha Guuleed oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka, xil weyna ka haya dowladdaas, ayaa uu madaxweynuhu ku eedeeyey inuu wado afgembi. Haddaba sheeg xilkii ama jagadii uu hayay wakhtigaas. Waxaan rajaynaya inaad garateen oo aad Xamar Jajab ka jawaabi doontaan insha Allah.
Qotow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weecoomanaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Xamar Jajab.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Anigoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aasha jawaabteeda isku dayna waa guddoomiye ku-xigeenka golaha sare.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Waayahay, su-aashan oo ah su-aal taariikh ah oo taala oo hor taala u tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Xamarweyne. Xamarweyne, Xamarweyne.
Halo.
Jawaabta Xamarweyne.
Jawaabta ma hayno.
Waa tahay, marka haddii laba dhinac ka soo laabataba Kulmiye ayaa iska leh oo loo celiyaa inta badanba.
Waan kugu kalsoonee, waa kaalintaade, waan kugu kalsoonee.
Su-aasha su-aal taariikha ama sooyaal wax layirahda ayay ahayd. Waxay u dhaceysay 3-dii Julaay 1972-kii waxaa la toogtay, Ilaahay u naxariistay, Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka, xil weyna ka hayay dowladdaas. Waxaa lagu eedeeyey oo weli madaxweynihii xilligaas uu ku eedeeyey inuu wado afgembi. Haddaba sheeg xilkii ama jagadii uu hayay waqtigaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtan waxa weeyaan wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka, madaxweyne ku-xigeenka dalka ayuu ahaa.
Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad meel ku qorateen oo aad kaydkana ku darsateen. Waxaan jeclaa saaxiibkii Ajakis markii waxaa la dilay la yidhahda ama la toogta la yidhahda, gesges oo isoo fiiriyey, waa iga qusul sii gaaree. Saaxiibow, markay timaado hayaysan dhicin saas, iga sii jeesa walba.
Mar kale anugu naqinahay.
Yaa ogyahay inay imaan kartaa laga yaabaa.
May sankan furaa gashaa sanka.
Su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii lixaad ee la weydiin doona degmada Xamarweyne. Waa su-aal taariikha, dhagta fura. 3-dii Juulaay 1972-dii waxaa la toogtay gaashaanla sare, aan idhaahdee Jenaraal Salaad, waa Jenaraal Salaad Gabayre Kadiye oo xubin ka ahaa golihii sare ee kacaanka, xil weyna ka haya dowladdaas, ayaa uu madaxweynuhu ku eedeeyey inuu wado afgembi. Haddaba sheeg xilkii ama jagadii uu hayay wakhtigaas. Mar labaad aan ku soo celiyo. 3-dii Juulaay 1972-dii waxaa la toogtay Jenaraal Salaad Gabayre Kadiye oo xubin ka ahaa golihii sare ee kacaanka xil weyne ka hayay dowladdaas ayaa uu madaxweynuhu ku eedeeyey inuu wada afgembi. Haddaba sheeg xilkii ama jagadii uu hayay wakhtigaas. Ugu dambayntii aw Xamarweyne, 3dii Juulaay 1972dii waxaa la toogtay Jenaraal Salaad Gabayre Kadiye oo xubin ka ahaa golihii sare ee kacaanka xilweyne ka hayay dowladda, waxaana uu madaxweynuhu ku eedeeyey inuu wado afgembi. Haddaba sheeg xilkii ama jagadii uu hayay wakhtigaas jenaraalka la toogtay. Waxaan rajaynayaa Xamarweyne inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoontu weydii ogaalku wacanada darkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartuuda bihi dadku wada tibay. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Xamarweyne.
Halo Kulmiye.
Alla keena jawaabta.
Insha Allah jawaabtaan isku dayayna waxay noqon doontaa wasiirka gaashaandhigga.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda hortaalla oo tartamayaasha Xamarweyne kama jawaabin.
Arara arara ar waa soo fakatay degmada Xamar Jajab.
Haa, haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa wasiirka howlaha guud guryeenta.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Xamar Jajab iyana fursadaas kama faa'iidaysan.
Kulmiye Radio.
Jawaab Kulmiye. Jawaab Kulmiye. Jawaab Kulmiye. Jawaab Kulmiye.
Su-aasha waxay ahayd su-aal kale oo taariikh ah ama sooyaala. Waxay u dhacaysay 3dii Julaay ama Luulyo 1972kii. Waxaa la toogtay, Ilaah u naxariistay, Jenaraal Salaad Gabayre Kadiye oo xubin ka ahaa golihii sare ee kacaanka, xil weyna ka hayay dowladdaas. Madaxweynihii xilligaasna wuxuu ku eedeeyey inuu afgembi wado. Haddaba sheeg xilkii ama jegadii uu hayay waqtigaas ayay su-aashu ahayd. Jawaabtan wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada. Wasiirka wasaaradda shaqada.
Waxaan rajaynayaa inaad meel ku qorateen.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buuga maskaxdana ku hay. Ku darkaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay. Ku darkaydka aqoonta.
Waa tahay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay.
Waxaan rabaa inaan Ajakis soo xasuusiyo.
Wixii xusuusta
Sanadii hore Ajakis wuxuu inoo sameeyey erey bixin suugaaneed oo ahayd bare dhige Baydhabo iyo Dhaale iyo Cabdalla Cabdalla. May Burhaan ku jiray.
Burhaan ku jira oo Cumar Tiijira ku jiray oo Sultaana oo Yaxya ku jiray oo Marwaana ku jiray.
Burhaan Sultaan Burda Saddexda macallin oo cilmi dhige bare ilaa hadda ii kale socdaan xiimooyaan cimrigood Allah dheereeyo.
Yaxya loo
Waa cilmi Cilmi oo Cabdalla Cabdalla ah, dhige oo dhalay ah iyo bare oo istaad Baydhaba ah.
Maasha Allah.
Si kale u bedeli karnaa.
Macnaha Madaxweynaha madaxweyne
May si kale u bedeli karnaa. Si kale alif ma bedeli karnaa.
Alif micna.
Si kale.
Ay kembe.
Macnaha cashir oo Cabdalle ah.
Cashar oo Cabdalle.
Cashar socdo waay.
Haa, macnaha dhigo oo baalki Dhaaley ah.
Warkaana xadirkaan dhiga waay.
Iyo bari.
Anaa khashaa liga qaatay.
Mama golaha boodinta ku darayna.
Bas hadda inaa abwaana ku sheego.
Golaha boodinta ku darayna.
Keela soo xasuusiyey.
Fiiri.
Keega la soo xasuusiyey.
Okay, habeen dambe maxaa naga xigo? Meeqa daqiiqo?
Ilaahay iyo waxaa naga xigo.
Okay, habeen dambe waxaa la imaanaa suugaanaa soo sameynaa.
Fariid.
Waxaa la dhahaa saddex walxaatooba ku taal Maya, Banaadir zone.
Burhaana laga helaa.
Cabdulle
Shirka Cabdulla iskale miya?
Xaraam waay. Saddex walxaatoo
Ku taal Banaadir zona laga helaa taagaya.
Banaadir zone.
Ha.
Kan waa soo alifa, habeen dambe waa keena aniga.
Soo bandhig Banaadir soonda.
Maya, soo bandhig ma iyaga wax barta adiga.
Waa soo bandhigeen Banaadir soonda.
Waa kaa haye. Sidaa waxaa tahay baa ku taal.
Soo bandhigeen.
Soo bandhigeen Banaadir soon. Haye.
Walxaadoo ba
ku taal. Soo bandhigeen Banaadir soon. Anaa iskala hadda ugu taas.
Anaa iskala maama dhinte.
Ciwaanka anaa soo alif rabo, anaa soo alif rabo.
Cashar dhige bare.
Wax cusub lama dhe.
Wax cusub.
Ku sheego.
Ma laga dharkee.
Shiri baan keensaday ma aniga.
Ma aja nin walba waxbaa u daran.
Haya, maxaa ku daran?
Hore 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 hore.
Hore hore maxaa laga yaalo?
Aadas noo dhibo.
Maya, caawa Iyo weydiiyo.
Hore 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 hore.
Waa gadaal uma soconno, horey noo wada.
Koonka adduunka dadka ku noole kulligoode
Kulmiye waaye.
Kulmiye is one, Kulmiye is one.
Hore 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 hore. Ma jirto hore.
Waayahay, waxaan rajaynayaa qeybihii ugu dambeeya barnaamijkaan isla soo gaarnay. Weliba dhinacii su'aalaha ayaan isla soo gaarnay. Waa su'aal fisikisa, waana su'aashii 13aad ee barnaamijka, noqonaysana su'aashii toddobaad ee la weydiinayo degmada Xamar Jajab, ahna su'aashii toddobaad ee markaa iyaga la weydiinayo ee ugu dambeysay. Fisikis weeyaan. Dhegta fur. Gaari cufkiisu yahay 1200 kilogaram kuna socda kaynaan dhan 72 kilogaram saacadiiba, aan idhahda kilomitr, sorry, waa kuna socda kaynaan dhan 72 kilomitr saacadiiba ayaa ku istaagay amin 4 sikin ah. Soo saar karaar isdhinka gaariga mitir ber second laba jibaaran ahaan. Mar labaad aan idinkugu soo celiyo degmada Xamar Jajab. Gaari cufkiisu yahay 1200 oo kilogaram kuna socda kaynaan dhan 72 kilomitir saacadiiba ayaa ku istaagay amin 4 sakina. Soo saar karaar isdhinka gaariga mitir ber second laba jibaaran ahaan. Ugu dambayntii degmada Xamar Jajab, gaari cufkiisu yahay 1200 oo kilogaram kuna socda kaynaan dhan 72 kilomitir saacadiiba ayaa ku istaagay amin 4 sakina. Soo saar karaar isdhinka gaariga mitir ber second laba jibaaran ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Xamar Jajab inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Qotow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weecsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Xamar Jajab.
Hello, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
5 meter per second square.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Xamar Jajab laba dhibcood.
Waxaa Waxay ka qaadanayaan
Antay ka qaadahayaan qodhan. Ha.
Gobolka Maroodijeex la yidhaahdo, weliba xaafadda shacabka, Shacab Geerlis.
Maroodi haddii la jeexi maxaa yeelay lama dhigo maloodaha marka meel dhow la iskaga dhiga
Waa Hargeysa ay ku taallaa.
Si si si.
Hargeysa tegeysiina lamada dhibic meeshay taalaa.
Diyaaraddaa la soo saaraya.
Diyaarad ma la saaran?
Ha, diyaaraddaa la saaraya.
Bishkaleeti buu saare.
Saa ogaada.
Bishkaleeti baa loo saaray aja horay waa kuu sheegay.
Haye, Xamar Jajab Hargeysa ka raadsada.
Waa
Tahay waqtigoona ayaa awadiis, maadaama ay ku guulaysteen degmada Xamar Jajab, hambalyaan u leenahay. Su-aashani waa su-aashii ugu dambaysay ee barnaamijka, waana su-aashii 14aad oo ay leeyihiin degmada Xamar Weyne, noqonaysana su-aashoodii toddobaad, guud ahaana barnaamijka ugu dambaysay. Waa su-aal iyana ah physics. Gaari cufkiisu yahay 1200 oo kilogaram kuna socda kaynaan dhan 72 kilomitir saacadiiba ayaa ku istaagay amin 4 sakin ah. Soo saar fogaanta uu socday amintaas mitir ahaan. Mar labaad aan ku soo celiyo degmada Xamarweyne. Gaari cufkiisu yahay 1200 kilogaram kuna socda kaynaan dhan 72 kilomitir saacaddiiba ayaa ku istaagay amin 4 sikin ah. Soo saar fogaanta uu socday amintaas mitir ahaan. Marka ugu dambaysa degmada Xamar Weyne. Gaari cufkiisu yahay 1200 oo kilogaram kuna socda keenaandhan 72 kilomitir saacadiiba ayaa ku istaagay amin 4 sakina. Soo saar fogaanta uu socday amintaasi mitir ahaan. Waxaan rajaynaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan Xamar Weyne, insha Allah.
Aqoontu weedii ogaalku waanada darkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow degmada Xamar Weyne, halow degmada Xamar Weyne.
Halow Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabta fiisigiska nala weydiiyey jawaabtaan ka bixin doono waxay noqon doontaa insha Allah 80 mitir fogaanta.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka ayaan jecelahay inaan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Xamarweyne su-aashan fiisigiska la weydiiyey kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Xamar Jajab. Halow Xamar Jajab.
Halow Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabtu fogaantu waa 28 milyan 22 8 8 0 0 0.
Waa tahay, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysi ayaa u hortaallaa oo tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen iyona sax maaha.
Ajakisaa la weydiinaya gaari cufkiisu yahay 1200 oo kilogaram kuna socday kaynaandhan 72 kilomitir saacadiiba ayaa ku istaagay amin 4 sakina. Haddaba ajakis oo soo saar fogaanta u socday amintaasi mitir ahaan.
Gaari oo roorkaas dhan ku jiro ani maxaa agtiisa joojiya horta? Manay fatuura fi ikhtirac alayni ninkii fadaayo ma fiyo.
Amana fatura fakhtira ana khafdaya ma faya.
Nooga dheelin shiribka shantadaadu herega ha noqoto.
Cabdulle, wallahi ninkan waa ku haya.
Anaa haaya ka bax.
Waa haya may adday haddii isku hay adday hadda haddii sii haysatna war.
Mada fatura fakhtira ma khafdaya ma faya.
Munaafiq fadaayo ma fiyo.
Allah sidaas u ekaysiyada.
Waa u ekaysiibay.
Asiga miya?
Inteena inta fadhina.
Ekaysi kale maaba sugaysaa, waaba loo ekaysiiyey.
Inteena inta fadhino.
Sidaas ka aadan ka wada.
Ahaada dhaaf.
Inteena inta fadhino.
Yuusan kusii darax tegina ka wadaa.
Inteena inta fadhina hadda nin walba magaciisa wuxuu sheegaa waxbarashada wax ku saabsan. Macnaha Banaadir Zone aan ka wadaa. Banaadir Zone waxay sameyso ileen shaqadooda. Banaadir Zone shaqadeeda maxaa waaye? Waa waxbarasho. Macna Cabdalle Cabdalle waa casharkii dhaalay dhigihii waaye.
Mastar Baydhabo, macalin Baydhabona bara waaye. Cashar dhige bar yay baraayaan marka ardayday baraayaan. Ajakis ardaydii waaye, Cumar casharkii waaye, Burhaan buuggii waaye, Suldaan sabuuradii waaye, Gooyow galaaskii waaye, Qoodhan qalinkii la qaadahay waaye, Cabdulle cilmigii la baraayay dhan waaye, Marwaane mastaradii waaye, Yaxyaa ku soo heri yaraanka Banaadir zone ahna farsamo yaqaanka Kulmiye. Anaga macno weyn asku fadhiyaa magacyaalkeena xarfaha ugu horeeyo. Shaqada hadda aan haynana maxaa waaye? Cilmi waaye.
Haya, marka waxaan jeclahay su-aasha soo laabatay jawaabteeda inaan idhaahdo Burhaan Nasiib.
Waaya, waa usoo noqon doonaa.
Waa usoo laaban doonaa. Jawaabta waxaan rabaa
Horay horay.
Hore maxaa yeelo lagu arko?
Gooyo horas horay.
Waa noo sheegtay.
Horay tahay cawada.
Su-aasha waxay su-aal fiisigiisa waxu dhaceysay: gaari cufkiisu yahay 1200 oo kilogram kuna socday keenan dhan 72 kilomitr saacadiiba ayaa ku istaagay amin 4 sakin ah. Haddaba soo saar fogaanta uu socday amintaas mitir ahaan ay su-aasha ahayd. Jawaabtuna waxa weeyaan 40 mitir ama 40 mitir.
Waa tahay 40 mitir. Waxaan rajaynayaa in meel lagu qortay kaydka iyo maskaxdana la geliyey. Waayahay, balse aanu markaa natiijada intaana ku dhawaaqin ayaan jecelahay degmooyinkan inay markaa isku marxabeeyaan. Degmada Xamar Jajab ayaan jecelahay inaan u yeera. Xamar Jajab.
Halo, Radio Kulmiye.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay, waan iga mahadcelinaynaa guud ahaan maamulka idaacadda Kulmiye, guddiga tartanka, walaalaheena degmada Xamarweyne oo aan la tartamaynay oo diris aan ahnay. Aada ugu faraxsannahay guusha ay qaadeen walaalaheena. Wax walba waa tartan, tartan sidiisaba in lagaa badiyo inaad badiso, wax lagu tartamayo waa aqoon. Waana qanacsannahay sida tartanka u dhacay iyo sida habsami socodka u socdo tartanka, waana ku qanacsannahay. Guusha ay qaadeen walaalaheena waa anigoo qaadnay, guusha aniga qaad laheena maarata waa ayagoo qaadeen. Marka tartanka sidiisa balan labadaba waa loo siman yahay. Marka asxaabteena oo aan halkan ku sugunnahay waa u mahadcelinayaa, guud ahaan taageerayaashiina oo dhegeysanaya waa u mahadcelinaynaa, maamul gobolkana waa u mahadcelinaya oo barnaamijkan taabagelinayay, dhammaan waa u mahadcelinaynaa saaxiib, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantay. Degmada Xamar Weyne aan jecelahay markana inaan u yeera. Xamar Weyne.
Asalaamu calaykum.
Alla soo fadhiisto, alla soo fadhiisto, alla la soo koobo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Mahadoo idil waxay u sugnaatay Ilaahay oo na waafajiyey in aan haleelno guusheena koowaad.
Alxamdulilah.
Sidoo kale waxaan umahad celinaynaa Raadiyo Kulmiye oo noo soo fududeeyey barnaamijkan oo maanta aan u fadhino.
Waa mahadsanta.
Maxay ahayd? Sidoo kale waxaan leeyahay degmada Xamar Jajab iyadana aad iyo aad ay umahadsan tahay, maadaama munaafiskeena eedan hore imaatay, aan wada tartanay, guul haddaan gaarnay iyagana way gaareen. Guushaan wada leenahay biidn illah.
Maasha Allah.
Haddana waxaa naag fadhiyo oo mid kamid ah taageeradii oo rabo inaan la hadla insha Allah.
Haye, asoo soo koobaya taageere.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam taageere, adigoo soo koobaya.
Haye, waa soo kooba. Waxaa yeele kisteeda horta maroqsi igu soo shub, ajakas igu soo dhiib makasida abo.
Haye.
Laashi muxuu waa qof kula hadlaayo.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo.
Kasi umaleano dhageyso abo, xujadii la keeno, xaashadii la qoro, anugu waa xaabsanaa sideeda. Xoorna malab lagama qaado, waaba laga xishooda. Xamar Jajab xagaayaa qaadi xafarka dabeeshiisa xuja ma falantee kisteeda abow cawada ani waa kaa sugaa dambiil igu soo tollo.
Dhibci.
Yaabo.
Oo Gaalkacyo iyo
Yaa maxaga cawada hilidaanka dhuul waa cawada hilid dhageyso oy hilidaanka dhuul maa halee karaa reer habartee waa cawada Xamar weynaa kula jooga aniga.
Maasha Allah.
Yaabo iska jir cawada kisteedan soo aruur abo.
Baabuur lahu yaal. Aad u mahadsan tahay. Degmada Xamarweynena waa idinkaga mahad celinaya. Cabdullahi Maxamed Cali Suldaan aan leeyahay marka haye soo dhawow.
Muxuu dhibcaha macsara lagugu soo dhiibaa dhib male. Waayahay Ajakis, adaa dhibcihii Gaalkacyo Cadaada gey kowdhe adalay kaarta.
Wallahi wallahi.
Wallahi kaarta.
Ilaa marka jeexa ka doonaya.
Fiiri, markaa dheys Maxamuud Dheere baabuur qaado, darawal wado, geey, maxaa ka wadi?
Maxamuud Sacdaan jidkaas ku jira. Maxamuud Dheere wixii loo dir horas ka suubiyaa asmaxa waaye.
Okay, Maxamuud Dheere, okay.
Haye, dhibciyaha la sheegi rabaa.
Waayahay, amcu waa mahadsan yahay. Tartankeena caawa intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa tartamaya Xamarweyne iyo Xamar Jajab.
Xamarjajab haddii aan ku warmaro, toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal waxay garatay saddex ka mida, afar waa ay garan weyday. Sidaasi wax ka faa'iidaysa kuma helin, waxayna leedahay Xamarweyne Xamar Jajab lix dhibic. Sidoo kale degmada Xamarweyne sidoo kale waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, iyaduna waxay ka jawaabtay saddex ka mid a toddobadii la weydiiyey. Waxay heshay laba su-aal oo ka faa'iidaysi ah. Waxay sidaasi degmada Xamarweyne ku heshay 10 buundo. Tartanka marka waxaa ku cad degmada Xamarweyne iyo degmada Xamarjajab labaduba waxay ka saman yihiin toddobadii su-aal la weydiiyey. Xamarjajab waxaa looga adkaaday keliya waxay tahay tii kasoo fakatay ayaa laga faa'iidaystay, iyaduna tii Xamarweyne ka fakatay kama faa'iidaysan. Marka tartanku wuxuu kusoo gabagaboobayaa Xamar Jajab oo lix buundo leh iyo Xamarweyne oo leh 10 buundo. Sidaas ayuu kusoo gabagabeeya oo kusoo gabagaboobayaa.
Habeen dambe raaci marka iyagoo labadan iyo labadii xalay dheeshan ay ka mid yihiin gruupka A.
Liiska ajaksa kartaa.
Ya.
Asaan u dhiib habeen dambe xalay.
Haye.
Ma ku dhiibin isku aadka aniga xalay. Maya, wallahi u dhaar kara aniga.
Lamadii xalay ay dhiibteen oo dheelayeen.
Labadii ku xigta
Kan kale jeeb gadaalaa gashati.
Fiiri, labadii ku xigta xalay adaan kuu dhiibay. Waayo master bis anaa wixii keedkii kala soo baxay.
Keedkaaga la soo baxay.
Tii ka cun dhibcaha aamcu ugu dar.
Shanta liiboya.
Fiiri, Dhibcaha aamcu iyo muumin iyo maankii ugu dar kulligood.
Waa dhamaatay. Haye, bal labada habeen.
Caawa waxaa noo soo gabagabay group A ama group A. Habeen dambe waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala groupka ba. Groupka ba ay ku wada jiraan degmooyinka Howlwadaag, Kaaraan, Wadajir iyo Boondheere. Tartanka habeen dambe waxaa soo geli doona haddii ay maqlayaan degmooyinka Howlwadaag iyo Kaaraan. Ee tartanka xiga waxaa tartami doona gruupka ba degmooyinka Howlwadaag iyo Kaaraan. Waa sidaas insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ajakis adigana aamin dambe ma geshid, warqadda ma ku dhiibanaya.
Bas waa dhamaatay horta, halkaa igu ekeeyey labadiinaba. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa dhammaan guud ahaan barnaamijkeennii caawa, tartankii u dhexeeyey ama habeenkiisa labaad ee u dhexeeyey degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba Xamar Weyne. Sidoo kalena habeentaba haddii aan la yidhaahdo labada hadda laga dhawaajiyo ayaa isheli doona. Raad maamulka Kulmiye waxaa u mahad celinayaa dhammaanba idaacadihii nagala qayb qaatay baahinta barnaamijkan oo ay ka mid yihiin Radio Asal oo Jowhara, Radio Cadaado oo magaalada Cadaado ah iyo Radio Hobyo oo magaalada Gaalkacyo ah. Sidoo kale waxa aan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkani taabagelinaya iyo dugsiyada Banaadir oo markaasi soo diyaariyay, Banaadir Zone oo soo diyaariyey su-aalaha ama aqoonta lagu tartamaya ee barnaamijkan. Dhammaanba dhagaystayaasheenna, daawadayaasheenna, taageerayaasheenna iyo taageerayaasha degmooyinkaba waxaanu leenahay Ramadaanulkariim. Aadaad nu mahadsantihiin.